Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halka kasii ambaqaadi doonaa taxanihii inoo socday qeybtiisii afraad. Haddii aadan soo daawan saddexdii qeybood ee hore, soo daawo si aad ula socoto qeybtaan cusub. Janaalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaaladan halka ku baahiyo. Muuqaalkaana laagta ka ilaawina. Mahadsanidin. Taxanihii qeybtiisii afraadna wuxuu ku bilaabanayaa Sushi oo heshay war aad ugu nixiyey. Codsigeedii deeqada waxbarashada ee jaamacadda dibadda ayaa laga soo diiday. Inkastoo Jan uu u soo diray emoji qosol ah si uu u dejiyo farxadna ugu abuuro, haddana Sushi waqtigan kuma socoto kaftan iyo wax la mid ah. Qalbigeedana wuu jaban yahay, waxayna si murugle uga hadlaysaa diidmadaas. Dhanka kalena, Yeelaan waqtigan waxay ku jirtaa xaalad Sushi cagsigeeda ah, taasoo ah inay aad u faraxsan tahay. War wanaagsan ayayna la wadaagaysaa Lujan, kaasoo ah inay si fiican u baratay garaacista seelooga, gacanteeda ayayna tusinaysaa. Yeelaan waxay sheegtay in tani ay tahay tilaabo weyn oo ay qaaday, balse imtixaanka dugsigu weli uu ku adag yahay iyada. Saaxiib yeel, waxaa la gaaray subaxii ay Yeelaan iyo Lujan gali lahaayeen imtixaanka. Lujan wuxuu u imaaday Yeelaan si uu u wado ka hor intaysan bixin. Yeelaan si xamaasad leh ayay gacmaha Lujan u qabsanaysaa, iyadoo ka codsatay inuu u duceeyo si ay ugu baasto imtixaanka. Lujan si kaftan leh ayuu ku dhahayaa, waa inaad xirtaa indhahaaga, rabitaankaadana aad samaysaa. Ugu dambeyna Lujan wuxuu dhahayaa, waan kuu duceeyey, waad baasi doontaa exaamka. Markay gaareen goobta imtixaanka, Yeelaan way yaabtay markay aragto Sushi oo iyadana halkaas joogta. Sushi waxay sharaxday in ganacsiga qoyskooda uu si lama filaana u burburay, deeqdii waxbarashadana ay weysay. Sidaas darteed imtixaanka dugsiga ayaa noqday rajadeeda keliya aan haysta ayay leedahay. Yeelaana si deg dega ayay niyadda ugu dejinaysaa Sushi, waxayna ku dhahaysaa, dalka ama dibadda meesha aad tagto waa inaad farxad ku noolaataa, culeyska dunida wuu iska jiraa ayay leedahay. Yeelaan iyo Sushi labadoodana waxay isku rajeynayaan wanaag iyo guul. Marka fasaxa jiilaalka uu soo dhowaaday, macalinkan wuxuu ardayda ugu digay inay si xad dhaaf u dabaaldegaan, cabitaan badanna ay cabaan. Yeelaan waxay sheegtay in Sushi ay gashay imtixaanka dugsiga, taasoo Jane ka yaabisay maadaama uu moodayay inay dibadda aadi doonto. Lujan wuxuu kula taliyey Jane inuu safargelin ku sameyn ama arrimaheeda wax ka weydiin Sushi. Wax walba iyada ayaa noo sheegi doonto, aan iska sugna ayuu leeyahay. Jane si uu u taageero Sushi, macalinkan wuxuu weydiiyey sida loo galo jaamacadda Highland University. Maalmo kadib Jane wuxuu Sushi u keenay sanduuq shukulaato oo dibadda laga keenay. Sidoo kalena wuxuu Sushi ku dhahayaa, waxaa tahay qof cajiib ah, meel kastoo aad tagtana waa inaad u iftiintaa sidii muraayadda ayuu leeyahay. Sushi si qalbi furan ayay ugu mahadcelinaysaa Jane. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Yeelaan oo teleefoonkeeda ka damay, waxayna teleefoonkiisa warsanaysaa Lujan, balse isaga wuxuu iska dhigay teleefoonkiisu inuu dablaan ka yahay. Laakiin Yeelaan waxay ogaatay dhagaha Lujan inuu casaaday, waxayna ku qancisay inuu wax qarinayo. Si kaftan ayay loo dagaalaysaa teleefoonkiisa, ayayna rabtaa inay kaga qaadato xoog, iyadoo qosl iyo muran wada. Intaas kadibna waxaan arkaynaa habeenkii sanadka cusub, qoysaska Lujan iyo Yeelaan waxay casho ku wada qaateen maqaayadda Shanghai Restaurant. Halkaasna hooyada Lujan ayaa ugu digtay aabaha Lujan inuu bixiyo deymo badan, maadaama ay shirkadooda waqtigan ay ku sugan tahay khasaare aad u weyn. Shaqaalaha shirkadda lacag ayay naga rabaan, deen badan haddii aan dhiibno khasaaraheyna aad ayuu u badanayaa ayay leedahay. Aabaha Lujan wuxuu galay xaalad adag, isagoo lagu qasbay inuu cabo khamri badan si uu u qanciyo shaqaalihiisa iyo Lujan hooyadiis. Lujan xaaladda aabihiis isagoo murugaysan ayuu daawanaya ilaa ay goor dambe uu ka hor istaagay cabitaanka badan uu cabayay isaga. Intaas kadibna Yeelaan waxay soo dabagalaysaa Lujan si ay u ogaato xaaladiisa, balse nasiib xumo dhaawac ayaa soo gaaray oo dhanka xanqowga ah, iyadoo weli ka fikiraysa Lujan. Lujan wuxuu fariisiyey Yeelaan waddada dhinaceeda, kadibna baraf ayaa bilaabanaya inuu dego, qabowgana wuu sii xoogeystay. Yeelaan oo si weysa Lujan ayaa si dhib leh ugu noqotay maqaayadda. Gudaha waxay ku aragtaa walaalkeed yar oo ku ciyaaraya seeloogeeda, iyadoo ka qaaday isleena seeloogi. Eedadeed ayaa ka hor istaagtay ilaa ugu dambeyn uu jabay seelooga. Yeelaan qalbigeeda wuu burburay, iyadoo aad u weynaysa ayay halkan ka tagaysaa. Markuu Lujan soo laabtana isagoo daawo wado, wuxuu banaanka ku arkayaa Yeelaan oo xiran jaakad uu isagu u soo qaaday, iyadoona weli way oweynaysaa. Wuxuuna u mariyey daawo canqowgeeda. Inkastoo ay xanuun daran dareemayso, haddana wax walba way wanaagsanaayeen. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Lujan iyo Yeelaan iyo asxaabtooda si qarsoodi ah iskugu yimaadeen iskuulka si ay bullard u ridaan. Markii waraashka cirka iftiimiyey, qof walba rabitaan ayuu sameeyey. Yeelaanna waxay rajeynaysaa inay ku guulaysato imtixaanka farshaxanka oo lagu qaata Highland University. Lujan ayaa ku kaftamay inay iyada dhegaysanayso rabitaankiisa oo ahaa inay iyada guulaysato. Bishii Maarso natiijada imtixaanka farshaxanka ayaa soo baxay. Yeelaan waxay gashay kaalinta 33aad, halka Highland University ay qaadanaysay 15-ka arday ugu sareeya jaamacadda oo imtixaanka u fadhiisteen. Si kastaba ahaatee, Yeelaan ma quusan, waxay go'aansatay inay si degdega diiradda u saarto maadooyinka laiska rabo in lagu baaso. Lujan isagana kama jaba natiijada Yeelaan, mar walba cashir ayuu siinaya iyada. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yeelaan oo gashay exaamka dowladda. Markaana natiijadu way soo baxday. Yeelaan si farxad leh ayay ugu sheegtay Lujan inay heshay dhibco gaara ilaa iyo 512 dhibcood oo jaamacadda Highland ah. Jaamacaddan way aqbashay, halka dhibcaha Lujan uu keensaday la qariyey, taasoo ka dhigan Lujan inuu ka mid yahay 50-ka arday ee ugu sareeya imtixaanka, siduu macalinka ishaaciyey. Lujan iyo Yeelaan farxad weyn ayay wada heleen. Lujan ayaa ugu dambeyn wacay Yeelaan isagoo ku salaamay saaxiibadeeda jaamacadda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sushi iyo qoyskeeda oo soo gaareen dhaqaale xumatii ugu darneyd.
Gurigii magaalada ay ka degnaayeen ayay iibiyeen. Sushi waqtigan waxay ku sugan tahay dhankaasi miyiga, ayeeyadeed ayayna la joogtaa. Ruujaan asxaabtiisana midaan ayay ogaanayaan, waxayna go'aan ku gaarayaan Sushi dhankeeda inay aadaan. Laakiin intay jidka ku jireen gaariga ay wateen ayaa shidaalka ka dhammaaday. Meel cidla ayayna waqtigan joogaan. Ruujaan iyo asxaabtiisa gurmad ayay dalbanayaan, balse nasiib xun waqtigan waxay dareemayaan haraad ama oon. Jeen oo watay xooguhu cabitaan ah wuu diiday asxaabtiisa inuu la wadaago. Jeen wuxuu ku hanjabay qofkii cabitaankiisa taabta, isagoo aan ogeyn inuu khiyaanoolo yahay. Isla waqtigaasna Yeelaan waxay aragtay geed liin balbeelmo ah oo halkaa ka dhowaa. Yeelaan waxay go'aansaday geedkan inay liinta ka soo goosato, balse way gaari weyday. Ugu dambeynna Luujaan ayaa foorarsaday si ay Yeelaan ugu istaagto isaga. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Sushi oo ka caawinaysa wawiyaasheeda shaqada beerta. Iyadana waxay dhahaysaa joogitaanka Sushi keliya ayaa farxad iigu filan ayay leedahay. Intaas kadibna iyadan waxay karisay digir cagaaran oo badan, waxayna dhahaysaa Sushi waa inaad ku casuuntaa xubnaha guddiga tuuladan si jawigu uu noqdo mid farxad leh. Markii Sushi dibadda u baxday waxay arkaysaa saaxiibadeeda oo ay xanaaninaysaa weyney waayeela oo ah makiilaha geedka bambeelmada. Duqdaana waxay ku eedaysaa asxaabta Sushi inay midho xadeen oo geedkeeda waxyeeleeyeen, waxayna ku tilmaamtay tuugo. Ruujaan wuu raaligeliyey, xitaa wuxuu soo jeeday inuu bixiyo labalaab qiimaha liinta ay joogto. Laakiin haweeneyda lagu magacaabo Yoga way xanaaqday iyadoo leh lacagtu wax walba ma xalin karto. Sushi ayaa timid waqtigii saxda ah iyadoo ugu yeertay eedo, waxayna sharaxday in kuwaan ay yihiin saaxiibadeeda dugsiga sare oo aysan ogeyn in geedka uu leeyahay qof gaar ah, waxayna soo jeedisay inay magdhow bixiyaan. Ugu dambeynna madaxa tuulada ayaa soo dhex galay, xaaladana waa la dejiyey, waxaana lagu casuumay dhammaantooda guriga ayeeyada Sushi si ay halkaas ugu cunteeyaan. Fiidkii guriga waxaa imaaday walaalshiin oo ahaa malkiilaha goobta muusikada. Nafis ayuu dareemay markuu arkay inay nabad qabto Yeelaan iyo asxaabteeda. Lujaan ayuuna u sheegaya aabihiis inuu soo wacay dhowr mar, balse teleefoonka uga qaban waayey. Sushiina waxay isku dayaysaa saaxiibadeeda inay ku celiso guriga ayeeyadood, halkaasna waa inaad seexataan ayay leedahay. Laakiin ayeeyadeed ayaa maqashay oo ku adkaysatay inay joogaan maadaama ay safar dheer usoo galeen inay arkaan Sushi. Habeenkii markii la gaarin Yeelaan waxay arkaysaa Sushi oo soo jeeda. Labadoodaba waxay fadhiistaan banaanka iyagoo daawanaya xidigaha. Yeelaana war farxad leh ayay la wadaagtay Sushi, taasoo ah in laga aqbalay jaamacadda hamigeeda aheyd ee Highland University. Sushi iyadana si farxad leh ayay ugu sheegtay in iyadana laga aqbalay isla jaamacaddaas. Farxadda Yeelaan lama qiyaasi karin, waxay rajeynaysaa inay xitaa fasal ama qol ay wadaagaan labadooda. Sushina waxay sharaxday in ayeeyadeed ay ka caawinayso ganacsi yaray si ay u hesho qarashka noloshii waxbarashadeeda. Yeelaan waxay soo jeedisay inay wada shaqaystaan labadooda waqtiyada ay jaamacadda ka nasanayaan. Sushi waxay qiratay fariimaha ay usoo dirtay Yeelaan xilligii ay kala maqnaayeen ay kasoo jawaabi weysa cabsi ay ka qabto in saaxiibadooda ay ka walwalaan, balse runtii aad ayay ugu faraxsan tahay asxaabteeda waqtiga inay u imaadeen. Annaga saaxiibo wanaagsan ayaan nahay ay Yeelaan ku dhehaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jeen oo si geesinimo u difaacayo Sushi. Sushi markii aragtida Jeen ugu difaacayo dadka hortooda, farxad aan la soo koobi karin ayay dareentay. Si daxad ay ugu mahadcelinaysaa Jeen, isagana wuxuu qirtay inuu aad ugu walwalsanaa maadaama uusan la xiriiri karin iyada muddadii ay ka maqnayd magaalada. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu meel walba ugu tagay si uu u helo wax iyadu ku saabsan, sababtoo ah wuxuu rabay inuu caawiyo. Dhanka kalena saaxiibada Yeelaan waxay Luujaan ugu sheekeynaysaa xiriir inuu ka dhexeeyo Jeen iyo Sushi. Luujaan wuxuu arrintaas weydiinayaa Jeen isagoo leh wax walba waan ogahay, ma ii sheegaysaa ma Sushi ayaan waxaya ayuu leeyahay. Jeen wuxuu dhahayaa wax walba waan kuu sheegaya, balse waqtigan wax ii hagaagama jiraan ayuu leeyahay, balse waxaan ku rajo weynahay inaan Sushi helo, si wanaagsan ayaan ula dhaqmi doonaa, wax walbana sir ha noo ahaata ayuu hadalkiisa raaxinaya. Sushina waxay maqlaysaa dhammaan hadallada Jeen. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yeelaan asxaabteeda oo bilaabeen nolosha jaamacadda ee Highland University. Luujaan wuxuu ku biiray naadiga sawir qaadista, wuxuuna si degdeg u noqday qof caan oo laga yaqaano jaamacadda. Sawiradiisii shakhsiyadiisa soo jiidashada leh ayaa ka dhigtaa arday si gaara loo jecel yahay. Dhanka kalena Sushi iyo Jeen waxay si rasmi u bilaabeen jeceylkooda jaamacadda, laakiin Sushi aad ayay ugu mashquulsan tahay waqtigan tababarka seelooga, taasoo ka dhigaysa inay waqti yar u hesho kulamadooda asxaabta ay wada kulmayaan. Saaxiibada Yeelaan iyo Jeen inkastoo ay jaamacad kala dhigtaan, haddana mar walba way soo booqdaan asxaabtooda. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Sushi oo ardayda jaamacadda u qabata bandhig seelo oo aad u cajiib badan, dadkiina ka yaabiyey, gaar ahaan Jeen. Kadib bandhiga Luujaan ayaa masrax lagu casuumay isagoo arday cusub haddana ah kan ugu dhibcaha badan jaamacad. Markii la wareysanayay Luujaan wuxuu sheegay inuusan lahayn saaxiib rasmi ah, balse uu jira qof uu jecel yahay. Hadalkaas uu Luujaan u dhahay Yeelaan su'aal ayay ka keentay, waxayna dhehaysaa gabadha uu jecel yahay Luujaan see ayay noqon doontaa ayay leedahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Luujaan iyo Yeelaan oo ciyaaraya ciyaar qoobka ciyaar ah. Waxay u ekaayeen lamaano isku habboon, xitaa waxay dalbadeen in sawir laga qaado labadooda. Muuqaalkii xigana waxaan arkaynaa roob aad u weyn oo da'ayo. Luujaan wuxuu isku dayaya inuu Yeelaan waco, balse Yeelaan waxa uu imaanaya walaalshiin isagoo ku soo celiyay hosteelka isagoo dalad wata. Luujaan oo isagana u diyaariyay dalad ayaa dareemay maseer markuu arkay iyagoo wada socdo. Luujaan waqtigan wuxuu dareemayaa walwal, niyadda ayuuna ka dhahay Yeelaan qalbigeeda qof kaxday Shiin miya mise waa qof kale? Su-aashaas ayuu isweydiinayaa. Dhammaadka muuqaalkeenana wuxuu gelayaa marxalad xasaasi oo ku saabsan jeceyl, shaki iyo run oo soo ifbaxaya, taasoo ku saabsan Yeelaan iyo Luujaan. Luujaan ayaa Yeelaan ugu yeeray qolka sawirada lagu Sameeyo, isagoo si toosa u weydiiyey su-aal adag, taasoo ah Sheen inuu iyada mar si qaasa ula kulmay. Sidoo kalena qof kale markaad la hadlayso isaga maka maseeraa ayuu leeyahay. Lujaanna wuxuu sharaxay dabeecadaha qofka wax jeclaada, sida maseerka iyo waxyaabaha la midka. Lujaan iyo Yeelaan wadahadal dheer ayay. Lujaan wuxuu dalad ku galbinayaa Yeelaan. Waxay markaasi garatay in fikirkeeda hore uu ahaa mid malaawaal ah ee qalbigeeda uu keliya waxa uu sawirayay. Mar kale Yeelaan waxay Lujaan ka codsanaysaa inuu baro sida loo qaado sawirada. Lujaana marka uu qabtay Yeelaan gacmaheeda, Yeelaan waxay dareentay wadna garaac aad u badan. Markay qolkeeda ku noqoto, waxay la yaabtay garaaca wadnaheeda oo degdeg u dhacaya markastoo ay aragto qof gaar ah. Xitaa waxay dhahaysaa, "Malaha waa inaan wadnaha iska soo hubiyaa, arrimo caafimaad hayna isaga shakisanaha," ayay leedahay. Dhanka kalena Sushi waxay sii waday shaqadeeda. Waqtiyada ay jaaniska haysana shaqo adag ayay qabanaysaa si ay lacag u kasbato. Jane oo wata baabuurkiisa isboortiska ayaa u imaada Sushi, weliba iyadoo joogta jaamacadda, si uu la kulmo, balse iyadu kuma farxin imaanshihiisa, waxayna ku dhahaysaa, "Marnabo baabuurkan qurxoon hala imaanay jaamac." Jane hadallada Sushi aad ayuu ugu xumaaday. Dhanka kalena Lujan si toos ayuu ula kulmayaa Shane. Isagoo maseer ka muuqdo ayuu weydiinayaa su-aasha ugu weyn, taasoo ah, "Ma jeceshahay Yeelaan?" Shane wuxuu arkayaa maseerka Lujan, balse sidoo kalena wuxuu arkayaa cabsida Lujan ee kalabalabeenta ah inuu qirto dareenkii. Si ulkaxa ayuu Shane u bilaabay inuu Yeelaan horteeda ku muujiya galgaceel, isagoo Lujan ka xanaajinaya. Xitaa wuxuu dhahayaa hadallo kaftana sida, "Waxaa rabaa inaan ku dhaho waan ku jeclahay." Sidoo kalena Shane wuxuu u dalbayaa Yeelaan biisa ay jeceshahay. Si farxad leh ayuuna ugu ogolaaday inay wada daawadaan filim, xitaa isagoo bixinaya qarashka. Lujan oo si cad uga caraysan arrintan ayaa isku dayay inuu qorshooda carqaladeeyo, isagoo sheegay inuu isna ku biirayo daawashada filimka. Yeelaanna taasi way ka xanaaqday. Shane oo iska ciyaaraya ayaa ku dhahaya Lujan, "Waa inaad qaadaa siilooyin." Shane arrintan oo dhan wuxuu u sameynaya siduu uga xanaajin lahaa Lujan. Markasta oo Shane iyo Yeelaan isku soo dhawaadaan, Lujan mar walba wuu soo dhexgalayay. Ugu dambeyna Yeelaan samirka ayaa ka dhammaaday. Waxay ku cararatay Lujan fargelinta, waxaana dhahaysaa, "Maxaad mar walba u fargelinaysaa nolosheeda? Ma rabtid miyaa inaan kaa shukaansada?" ayay haddii aad sidaan igu sii ahaato, waad ka shalaayi doontaa wixii kugu dhacay, ayay leedahay. Waxay xitaa kula talisay inuu dabagalo gabadhii uu jeclaa tan iyo dugsiga sare. Waxay soo jeedisay haddii labadooda helaan amaano, afartoodana ay si wadajir u wada socon karaan, ayay sheegtay. Si astaanta saaxiibtinimada loo muujiyo, waxay siinaysaa boorso yar oo kaararka lagu rito, maadaama tiisii hore ay ka duqowday. Laakiin Luujaan qalbigiisa ma degnayn. Qolka jiifka ayuu joogaa waqtigan isagoo fikirayo, wuxuuna ka shalaynaya hadallada Yeelaan ee ku dhacday isaga. Jeen ayaa isku dayaya inuu Luujaan qalbigiisu dejiyo. Marka hore wuxuu kula taliyey inuu raadiyo gabar kale si uu Yeelaan ugu masiirsiiyo, laakiin markiiba fikirkiisa ayuu bedelay, isagoo dhahay, "Gabdhaha ma jecla wiil naaga shabis badan. Si toos dareenkaaga jecel ugu sheego Yeelaan," ayuu dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Luujaan oo markaan go'aansan dareenkiisa inuu u sheegto Yeelaan. Wuu istaagayaa, neef ayuuna qaadanayaa isagoo qiranayo jaceylkiisa, wuxuuna si cad u dhahayaa ereyada uu qalbiga ku hayay muddo dheer, taasoo ah, "Waan ku jeclahay." Luujaan jaceylku uu soo bandhigtay Yeelaan ma ka aqbali doontaa? Saaxiibtinimadooda ma isu bedeli doontaa jacayl rasmi ah, mise way ku adkeyn doontaa? Muuqaalkeena xiga ayaan ku arki doonaa. Saaxiib yaal, muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmeen, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak, sidaasi nabadgelyo.